Waxa aan u imanaynaa xalku halkuu jiraa, ikhwaani fi lislaam. Ummadeennan geeska Afrika ku nool waa ummad daashay. Iminka waxaa Xamar ka dhacaya shir ay iskugu imanayaan madaxdii mucaaradka ee ka soo horjeeday Xasan Sheekh, way shirayaan. Waxaa isku soo dhowaanaya, sida la sheegayo, Deni iyo maaragtay Axmed Madoobe isku soo dhowaanayaan. Waxaana la filayaa in dad fara badan, waxaa la sugayaa inuu hadlo ninka la yidhaahdo maaragtay madaxweynihii hore maaragtay Soomaaliya inuu hadlo oo isagana mowqifkiisa la ogaado. Waxbaa lagu ogaaday, lakin lasii ogaado. Waxa weeyaan dowladdii waxay ku dhacday meel, waxay ku dhacday halis ah, meel halis ah bay ku dhacday. Dadkii rajadii baa burburantay. Xoolihii magaalada Muqdisho yaalay waxay tageen Nairobi. Suuqa Soomaalidu ay Nairobi ku leedahay wuxuu ka shaqeeyaa wax ka badan 20 ilaa 25 bilyan oo dollar ayuu rogrogaa. Waxa ay ka badan tahay lacagta Soomaaliya oo dhan taalla, bal lacagta geeska Afrika taalla meelo badan waxaa ka badan lacagta Soomaalidu ay ku rogrogaan magaalada Nairobi suuqaqeyga. Marka dadkii Soomaalida dhaqaalahoogii xoogga badnaa waxay geeyeen Nairobi bay geeyeen, way la baxsadeen. Madaxdu ubadkoogii iyo xoolahoogii iyo guryahoogu waxay ka dhisan yihiin Nairobi. Soomaaliya waa meel ay cabdalaadka kusoo bandhigaan, xoogoo kusoo bandhigaan, meel ay ku nool yihiin maaha, waa meel ay rabaan. Somaliland madaxweynaha dhacay, madaxweynaha la doortay, alxamdulilah, si dimuqraadiya oo wanaagsan baa loo doortay. Madaxweynahaasi booqashooyinka ku socda waxaa ka mid ah ta uu ku tagay Kenya. Dadku waxaa ku ah cadaab reer Somaliland. Mashruuca Somaliland la gado waxa weeyaan ictiraaf. Ninka la yidhaahdo madaxweynaha xukuma Kenya wuxuu soo dhoweeyey, uu mustawa sare ku soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland, laakiin isla markiina wuxuu qoray inuunan ictiraafayn dowlad Soomaaliya ka go'da. Macnaha waxa weeyaan Soomaaliya Kenya waxay u tahay meel uu ku ciyaaro, oo isaga iyo Etoobiya waxay u tahay meel ay ku neefsadaan siyaasiyan, iqtisaadiyan, caskariyan, amniyan, mukhaabaraatiyan, meel waxa weeyaan saas oo kaleeta ah. Marka meeshaasi meel uu ku safaadi karo amba uu ku ciyaari karo ma aha. Waxaad arkaysaa marka, walaalkayga muslimkow, inay meeshan ay ka socoto filin aad u weyn oo ah halkii uu la filayey inuu Cira booqashada ugu horeysay Etoobiya ku tago. Laba jeer buu tagay Imaaraadka, Jabuuti buu ku saddexeeyey, Kenya ku afareeyey, weli Etoobiya ma tagin, waana ku socdaa kulli qasab weeye. Waxaa jira Jabuuti journaal dhado Jeune Afrique oo ka soo baxa Faransiiska, oo ah journaal toddobaatanadii ahaa, journaal fiican ilaa siddeetanadii, oo iminka madaxda Africa ay gataan oo ay lacag siiyaan, kadibna ku hadla afka madaxda Africa. Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar buu la waraysi la yeeshay. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi Geeska Afrika uu qarxayaa, Jabuutina aad baan u jecelahay, doonida aan wadana inaan cidlo kaga taga ma jecli, bal waan eegi doonaa waxaan yeeli doono, waana ka warrami doonaa insha Allah. Marka waddankan yar oo malyanka ku nool yihiin oo lacagta dhex taalana lagu qadaro bilyano dollar, maaha bilyano faran, oo haddii reer Jabuuti loo qaybiyo qof walba ugu dhacaysa dhowr boqol oo kun oo faranka Jabuutiya, amba qaarkood ay idhahdeen wuxuu ugu dhici karaysaa dhowr malyuun oo faranka Jabuutiya, oo suurtagelinaysa inay dadku ka baxaan faqriga muddo 4 sano gudaheega ah, baa ku nool. Sida aan sheegi doono diraasadan akhriyey, Jabuuti waxay u baahan tahay 4 ilaa 6 sano inay faqriba ka baxdo oo ay noqoto waddan la tartamo waddanada adduunyada la tartamayo horumar xoolaha yaala dhexdeeda daraaddeed, oo aanan la ixtikaaray oo la xidhay iyada nafteeda. Markaasi waxa weeyaan waa mushkilad aada u weyn. Waxaa jira gobolkan shanaad ee Etoobiya ku yaala, dadka degan ee Soomaalida ah waxaa in badan ay ka tirtirmay wixii la oranayey Soomaalinimadii, in badanna waxaa ka tirtirintay anafadii, in badanna waxaa iminka wararka socda waxaa ka mid ah in dowladdu ay rabto in ay noqoto sida dowladda Addis Ababa oo kale, in dadka afka la qabto oo qofna uunan waxa uu rabo sheegi karin, oo xorriyaddii lala wareego, oo dadka lagu xidho maxaad u qortay Twitter, Maxaad wax ugu qortay dadka lagu xidhxidho? Dowla boolisiya ku socotaa calaa qaraar Addis Ababa, Addis Ababa daba socotaa. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu ku tusayaa halka aan isleenahay waan u sii soconnaa imika ahaan, waan kusii aadannahay, waan kusii soconnaa ayay ku tusaysaa. Itoobiyada weyn saddex shay baa la filayaa inay ka dhacdo. Gadaal baan aad uga warrami doonaa. Muxuu yahay saddex shay ee la filayo? Arrinta koowaad waxa weeyaan waa dagaal ahliya, dagaal sokeeye weeyaan oo weliba culus. Maxaa keenaya? Gadaalaan ka hadli doonaa amaha soo socda. Arrinta labaad ee la filaya waa maxay? Waa burbur. Dagaalku markuu dhaco in dowladahani burburaan oo ay noqoto Etoobiya Etoobiyaanad ay noqoto, ay ku noqoto maa qabla taariikh, siday ahaan jirta ay ku laamato. Arrintaasina waa arrin la filayo. Arrin saddexaad baa la filayaa. Arrin saddexaad ee la filaya waxa weeyaan in Etoobiya majaacaad ay ka dhacdo, gaajo iyo abaaro aad u fara badan, oo dadku ay sidii beri ay noqoto Etoobiya ay noqoto mar labaad. Bismillah rahmaan rahiim. Intaasi waxa weeyaan, axibat alislaam, ikhwaani fillah, waa waxa aan ka hadli doona insha Allah. Laakiin halka ay soo bandhigayaan mufakiriin waaweyn qaarkood waxa weeye, oo aniguna aan isleeyahay halkay ku jirtaa, waxaan soo bandhigaynaa in la helo dad leadership ah. Annagu waan kala saaraynaa waxaa loo yaqaano alidaara iyo alqiyaada. Geeskeenna, gaar ahaan dhulkeenna annaku aan degannahay, uma baahna maamulayaal inoo maamula dowladaha. Dowladaha sida loo maamulo waa wax la barta weeyaan, waxaana lagu bartaa iskuullo. Waa in la tago oo la aado oo lasoo dhigto. In laga tago maqaaxiyaha Maraykanka iyo Canada iyo Yurub shaaha lagu cabaya kaafeega, kadibna Soomaaliya amba Somaliland amba Jabuuti la tago oo laga noqdo markaasi wasiir amba directeur laga noqdo maamule, ma aha xal taasi. Kaasi waxa weeyaan qof xataa dhiganaya maaha cilmiga idaaradda, cilmu lidaara ma dhigan, xataa administrationka sidee gestion loo sameeyaa, sidee wax loo maamulaa xataa ma dhigan, xataa kama soo shaqayn. Marka taasi waa problem weyn weeyaan. Marka aniga waxaan kala saarayaa waxaa loo yaqaana cilmu alqiyaada iyo cilmu lidaara. Ummaddeena Soomaalida waxaa xal u ah, ama ummaddeena reer Jabuuti, ummadda dhan ee ka midka nahay, alqiyaada. Waa in qiyaada la helo. Ikhwaanii fillaah, qiyaadada aan rabno waxaan u baahan nahay inay yeelato ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, 13, 11 inay yeelato, amba 10 sifo inay yeelato. Waan soo koobaynaa. Qofku marka lagu leeyahay ninkani waa qaa'id ama gabadhani waa qaa'idad, waa hogaamiye, waa leadership, waxa ugu horeeya looga baahan yahay waa inuu ikhlaas leeyahay. Ikhlaas, qofku waa inuu ka badhax tiran yahay ujeedo kale oon ahayn inuu ummaddiisa badbaadiyo. Hada huwa qaa'idku, waa kaa weyaan. Ana aquudu lumma liannanii araa ana ummatii taxtaaju ilay. Way ii baahan tahay ummaddaydu, anna waan u baahanahay, laakiin baahidaadu ma aha waan ka noolaanaya, ma aha waan u noolaanaya wey. Hada huwa alikhlaas. Ikhlaasku waa inaad Ilaahay dartii u gashid mawduucan. Qofka aanan ummaddiisa u dhabarjabayn muxuu ku falaya inuu hogaamiye noqdo? Limaada tatashabbac? Limaada maxaad isku meerinaysaa tolkaa si aad hogaamiye u noqotid? Maxaad adiga reerkaagu ay kaaga ag muuqdaan? Maxaad ciidamada uga eryeysaa qof wal oo ciidamada halis gelinaya adiga, ood u soo ururinaysaa tolka inay ciidanka wada noqdaan, boolisku ciidankaa noqdaan, tujaartu ay tolkaa noqdaan, culummadu ay tolkaa noqdaan? Kullu hada limaada tasnac? Liannaka turiid an taxkum, laa turiid an taquud. Inaad wax xukuntid waa shay, inaad hogaamisidna waa shay aakhar. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Marka annagu waxaan u baahan nahay inaan garanno man huwa alqaa'id, qofka qaa'idkii waa ayo. Waa inaan garanno kayfa adariiq ila alqiyaada, sidee loo maraa ama loo aadaa, maaragtay, loo heli karaa qof qaa'ida. Ta saddexaad waxa weeye sideen u kala garanaa qaa'idka wanaagsan iyo qaa'idka xun. Marka ta koowaadi waa taa weeye, alqaa'id alikhlaas. Laba waa maxay? Alsalaaxiya, inuu u qalmo inuu qaa'id yahay. Ikhwaani fillah, waa ina adeerkay ha ku dhimanin, abti buu ii yahay ha ku dhimanin, lacag buu i siiyaa ha u dhimanin, waa ka daba shaqaystaa ha u dhimanin. Waxaani way dhammaanaysaa, wax kullu shay yantahi, laakiin waxaa dhammaanin waa laba shay. Waxaa dhammaanin waa waddanka iyo dadka.
Waddanku ma dhammaanayo, wuu jiri doonaa weligaa leeyahay, amba waddan kale ku biiri, amba waddan kale ku soo biiri, amba wuu jiri doonaa. Alwadan sayabqa, laba ummaduna satabqa, laakiin adigu lan takuuna baaqiya. Adiga u fikir ilmahaaga, ilmaha ilmihiisa, markaad caqli leedahay weeye. Marka asalaaxiya, man yaslux, yaa u qalma inuu hoggaan noqdo? Salaaxiya, salaaxiyadu waa maxay? Waa tii ay ree Bani Israa'iil Ilaahay ka dalbeen: ibcath lanaa malikan nuqaatil fi sabiili illah. Ilaahay muxuu ku yidhi? Ina Allaha bacasa lakum Taaluuta malikan. Markaa melik buu nii soo saaray, meligaana waa la doortay, sifaat buu leeyahay, salaaxiyuu leeyahay, u qalmaa. Waxaana loogu daray zaadahu bastatan fi lcilmi waljism, aljism walcilmi. Jirkiisu waa mutakaamil, jirku waa kullu shay, waa dareenada, waa wax walba, iyo cilmiga iyo u ballaadhan. Marka uu maamuli karaa wey. Ma aha mid xoolo badan leh, ma aha mid reer weyn ka dhashay, wuu u qalmaa wey, salaaxiya. Saddex, waxaa loo baahan yahay alamaana walquwa. Qur'aanku waa cajiib. Qofka qaa'id noqonaya waa inuu amaanada ilaaliyo. Suurad ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkum bilcadli. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu yidhi: haadihi aayat alxukmi walumaraa. Aayaddaasi waa aayadda xukunka iyo umarada. Culamadu markay maanta macnaha ku macnayaan xoolahana dhiibay dadka u ilaaliya, may. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi waa xukunka laguu dhiibay ilaali. Yaa kuu dhiibay? Ummaddaa kuu dhiibtay, u celi iyada. An tu'addu alamaanaati ila ahliha, iyakaa iska leh. Dadka markaad xakumaysidna cadaalad ku xakun. Wa alamaana walquwa. Walquwa waa xoog. Qofku waa inuu xoog leeyahay, quwat lmacna iyo quwat lmaadaba. Arrinta waan u iman doonaa iyadoo. Arrinta afraad waxaa loo baahan yahay alcadlu washuura. Qofka qaa'idkii waa qof caadila, tala badan gashada, rogroga arrimaha, rogroga rogroga, waxa uu qaraar gaadhana dadka ku hogaamiya. Ma aha qof mutaradida, ma aha qof keligii tashida, ma aha. Labadaba waa qaatil xagga qiyaadada. Inaad tahay qof noqnoqod badan ma aha, mana ahina qof intuu dadka afduubo wada ma aha. Waa inuu tashado, tala wixii lagu gaadhana ummadda uu ku hogaamiyo, isla markaasina uu hogaamiyana waa inuu caadil ahaado. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Arrinta afraad, shanaadi waxa weeye inaad leedahay istaraatiijiyatu binaa'i alcilaaqaat alinsaaniya, inaad xidhiidh bini aadamnimo oon xad lahayn aad leedahay, ood meel walba xidhiidh la leedahay ummadaada, oo culummada xidhiidh leedahay, mufakiriinta xidhiidh leedahay, siyaasiyiinta la leedahay, dhaqaalaha la leedahay, bulshooyinta aad la leedahay, dadka sare aad leedahay, dadka hoose aad la leedahay, dadka dhexe aad la leedahay. Xidhiidhkaagu uu yahay cilaaqaad insaaniya, maaha cilaaqaad ijtimaaciya. Maaha waan ka guursaday, way iga guursadeen, waxa waa cilaaqaad ijtimaaciya la dhahdaa. Waxa loo yaqaana waxa weeyaan altaqaliidiya, waa traditional. Laakiin tanaan ka hadlayno waa iimaanism. Waa inaad si bini aadana oo mutawaasina aad cilaaqa ula leedahay. Hada huwa alqaa'id. Qaa'idku waa qof cilaaqa leh, xidhiidh leh, dadka la saaxiiba, dadka og dhibaatooyinkooga iyo wanaagooga og weyaan. Arrinta lixaad waxa weye waa inaad geesi tahay. Laabudda min ashajaaca, qof geesiya fi qowl alxaq, xaqa sheegaya, fi ibdaal albaatil, baatilka suulinaya, fi maarata irsaa alcadl, cadaaladda lugaha u taagaya, fi muwaajahati almubtiliin, ka hortagaya mubtiliinta, fi difaac can alxaq, xaqa difaacaya. Kadibna shajaacaddaasi ayna keenin attahawur, inaad meeshaa dooni baad ka gashid maaha, ummadda inaad halaagtid maaha, laakiin waa inaad badbaadisid. Shajaacaddu waxa weeyaan waa tii Ilaahay ku ammaanay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam: wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab. Waxaan u keennay alxikma. Xikmaddu waa maxay? An taquula alkalima fii mawqiciha, kelmadda inaad meesheeda dhigtid, wa an tafcala alficla almunaasiba fii xiinihi, ficilka saxda ana aad samaysid waqtigiisa. Waxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa alxikma wa fasl alkhitaab. Toddoba, qofka waxaa loo baahan yahay, maxaan ku dhahdaa, qaa'idka ah inuu leeyahay quwad maadi ah iyo quwad fikri ah. Waa inay istanaasubayaan quwaddiisa maadiga ah iyo quwaddiisa fikriga ah. Qof aan fikri aan lahayn wax ma qaban karayo, qof aanan maaddo haysan wax ma qaban karayo. Sideed, waa inaad leedahay siyaasa isticaabiya. Dadka waa inaad soo jiidanaysid, Dadka qaarna ha diidin, qaarna ha ogolaanin, lianna waddanka adu ma lihid, waa lagula leeyahay. Alladii yuxibuk waa inuu kula noolaado, alladii laa yuxibuna waa inuu ku noolaado waddanka. Walidaalika Cumar bin Khataab wuxuu ku yidhi nin saxaabeeda, wuxuu ka yidhi nin maaragtay walaalkii dilay jaahiliyaddii, innii laa uxibuka, kuma jecli. Wuxuu ku yidhi ninkii, haddaad ijeclayn xaqaygii man ka helayaa dowladda mise kama helayo? Waa kalaam waadixa. Wuxuu yidhi waad ka helaysaa. Wuxuu yidhi iska haysa jacaylkaaga. Waa Cumar wuxuu ka leeyahay jacaylkaaga iska hayso. Jacaylka ma guursanaysaa? Laa. Saa buu ka yidhi, anu naag ma ihi buuri, laakiin xaqayga haddaan kol helayo igu filan tahay. Haakada hiya dowla. Dowladda laa tusaas bilcawaatif. Cawaatif laguma xukumo dowladda. Ana uxib, ana akrah, waan jeclahay, waan nacaa, laguma xukumo dowladda. Ummadaha laguma xukumo fulaan maci fulaan didii, sidii uu George Bush sheegay. Waxaasi way burburisaa. Fulaan maci fulaan didii maay. Waxaa lagu xukumaa dowladaha wax weeyaan alqawaaniin walaxkaam wasiyaasaat. Waa inay qawaaniin jirto, waa inay axkaam jirto, waa inay siyaasaad jirto. Arrinta sideedaad waxa weeyaan istiicaabka dabadii, qofka qaa'idkii wuxuu leeyahay alta'amul alkhallaaq. Waa inuu yahay qof ta'amul leh oo weliba khalaaq, maa ta'amulun qof iska fikira ma reflection sameynaya maaha. Waa inuu khalaaq yahay, waa inuu wax curiyo, ta'amul wax curiyo waa inuu yahay. Walidaalika culummadu waxay dhahdeen ta'amul khalaaq marka macneen waa adoo shayga caadiga ah eega, laakiin ku eega aragti aan caadi ahayn. Caadi yalla shayga caadiga qof kastaba eegayaad eegaysaa, laakiin waxaad ku arkaysaa aragti aan caadi ahayn. Waxay dhahdaan waa adigoo isku daya inaad la sheekaysatid waaqica adoo filaya inaad ka soo saartid waxaan waaqica ka duwan. Waa inaad eegtid mustaqbalka adoo filaya sida dadku mustaqbalka u sugayaan si ka duwan inaad wax u keentid. Waa adigoo dabaalanaya fi caalam alkhayaal. Waa inaad dhex dabaalatid caalamka maqan ee khayaalka ah, bal waa inaad marka qaarkood khayaalka soo dhaadhicisid ood waaqic ka dhigtid. Khayaalkaaga kugu jira madaxaaga intaad soo dhaadhicisid waa inaad waaqic ka jirtid. Annagu waa inaan keenno fikrad ka duwan fikradaha yaalla Geeska Afrika. Qabiil iyo dowlad wayna wareerisay. Waa inaan keenno fikrad saddexaad, addariiqu saalis. Waa inaan keenno fikrad saddexaad ka keenno waxa loo yaqaano sida aan u nool lahay ka wadaadda ahaan, aljamaacaat addiiniya walislaamiya si u wada nool yihiin. Dariiq saddexaad oo aan hore u jirin waa inaan la keeno. Waa in la keeno wax aan hore loo aqoon. Khayaalku waa saas, ta'amul alkhayaal, ta'amul alkhalaaq. Qofku hadduu u noolaado si normal ah maaha qaa'id. Waa inuu u noolaado si aan normal ahayn. Dadka waa inuu tuso meelahay ka bixi karayaan. Hada huwa. Arrinta tobanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan atanabu. Qofka qaa'idkii waa qof war ka sugaya taariikhda. War taariikhda maaha tiina dhaaftay, ta soo socota. Kayfa yakunu alamru bacda idin wasanaquulu lahu min amrina yusra. Sanaquulu lahu waa inuu qofku yidhaahdo annaku amarkayaga waan fudeydin doonaa mustaqbalka, waxaan ku soconnaa meesha hebla dhahdo. Waa in la dhahdo. Waxa weeyaan 20 sano ka hor intuunan iman Erdogan wuxuu tanabu'ay inay Turkigu noqon doonto dowladda bariga dhexe ugu xoog weyn uguna muhiimsan ayuu tanabu'ay. Sidii la dejiyey ayaa lagu shaqeeyey, waxbaa is hortaagay, laakiin maxay noqotay? Waxay noqotay dowladdaha ugu xooga badan bariga dhexe ku jirtaa. Haddii lambar one ahayn waa lambar two. Laba, maxay noqotay? Dowladda ugu muhiimsan ee tallaabo aan la qaadin biduuniha waxyaalo badan, Ukraine, Falastiin, Sudan, Libiya, Soomaaliya, wax badan oo adduunka saa uga socda waxay kula jirtaa gacmaha. Maxaa yeelay waxay noqotay raqam sacbi ah. Maxay ahayd qablaata sano? Waxay ahayd waxaan waxba ahayn. Iyaa keenay fikraddan oo abuuray? Waxaa abuuray caqliga qiyaadiga ah ee Erdogan. Ikhwaani fillah, walaalayaal, maadaama alamru kadalik, maadaama uu sidaa yahay, waxaan u iman doonaa insha Allahu tacaala mawduucyo yar yar oo ad adag oo kookooban oo aan ka hadli doono maalin dhow. Waxaan ku bilaabi doonaa Jabuuti, waraysiga lala yeeshay Ismaaciil Cumar Geele ay la yeelatay Jeune Afrique. Waxaan ku xidhi doonaa waraysi hore oo Jeune Afrique la yeelatay un. Waxaan kusii xidhi doonaa waraysi ka sii horreeyey oo Jeune Afrique la yeelatay. Waxaan kusii xidhi doonaa waraysi uu siiyey idaacad Xamar ku taalla.
Waxaan ku xidhi doonaa waxyaalooyin kaleeto oo ku meersan Jabuuti. Waxaan ka soo saari doonaa Jabuuti halkay u socotaa, halkay u socotaa, goorma, waktiga dhow. Waxaan kale oon isla eegi doonaa maxaa keenay in dadka lagu mashquuliyo waxyaalooyin fara badan oo dadku ay ku mashquul yihiin reer Jabuuti ah oo aanan dan ugu jirin reer Jabuuti ahaan. Maxaa loogu mashquuliyaa? Waxaa jirta waxa la dhahdo alilhaa, siyaasatu ilhaa, siyaasatu alishqaal iyo siyaasatu aliqbaa, doqonaysiin. Ilhaa waa dadka dhibaatada haysata ilowsii oo wax kala geli. Ishqaal waa mashquuli, doqomaysii. Marka la doqonaysiyana hawlo kale u dhiib oo arrimaha ka baxsan. Waxaa kaloo ku xigi doonta Somaliland, waxay noogu xigi doontaa Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka, waxay noogu xigi doontaa Ethiopia. Intaas waa mari doonaa, waa afar xalaqo oo soo socota. Intaan maalintaas ku iman doono waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.